Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka Soomaaliyeed, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan, sida aad la socotaan, maanta waa maalinta sagaalaadka ee Dilxaj, isla markaasina waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala halkiis runtina halkiisu aad uu kaga weyn yahay. Dadka muslimiintana ay u tahay maalin aad iyo aad u weyn, maalin dambi dhaaf ah, maalin loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado, la tuugo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ducooyinka aqbala, laakiinse qofka uu la yimaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo ajirkeeda waad la socotaan. Qof waliba oo muslin oo u og yahay ajirka maanta oo Carafaad ah ay leedahay, sanadkii aad soo dhaafnay dembiyadooda iyo sanadka imaan doona dembigiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu cafiyaa. Sidaas darteed aan dadaalno, qof waliba oo muslin ah, siiba dadkeena Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala aan toogno dembiyada naga dhacay sanadkan ku jirnay, kan soo socdaba Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga cafiya. Marka yuusan qofkan u qaadanin dee sanadkasta dembi iska gala, marka Carafaad la gaaro ayaa lagaa dhaqaya. Waxaa weeye labada Carafo inta udhexaysa inaad gaaraysa in kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Sidaas darteeda fadlan maanta hala dadaalo. Inta sooman waa ay sooman tahay, intaana soon gaarin maba gaarin, intuu ka jaban yahay wuuba ka jaban yahay, sooma garan. Laakiinse ducada waa midda muhiimka ah oo qofka loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, uuna ka baryo wax alaale wixii uu isleeyahay baahidaada ay u badan tahay. Laakiin uguna waxay tahay Ilaah inuu subxaana wa tacaala naga cafiyo dembiyadeena, cadaab alqabri, cadaab annaarna naga hayo, jannadiisa noogu bishaaray. Marka asxaabay, intaas ayaan rabaa in aan isla wadaagno haddii Ibraal ka noqdo. Saacado badan ay haysanaan ku cibaadaysan karno maanta oo Isniin ah, tomorrow maadaama ay tahay yowm alciid. Asxaabteeda kule waxaan idin leeyahay kulli caam wa anta bikheer. Teeda xigta waxa aan briefkan aan ugu soo galay oo aan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo. Runtii warar badan ayaa jira UK, warar badan ayaa jira. Maanta waa maalintii dowladda Ingiriiska ee ugu magac dartay freedom, in waddanka gudihiisa lockdownkii gudaha laga qaaday, in sanka la furan karo, in qofka siduu rabo uu samayn karo. Laakiinse haatan magaalada maraya qof sanka iska furay ayaaba yar. Qof waliba maaskiisa waa uu xiran yahay, qof waliba cabsidiisa waa uu jiraa. Dukaamadii waaweynaayey waxaa weeye safgal ayay ku leeyihiin. Daad micnaheeda waxaa weeye in ra-iisul wasaaraha iyo dowladda hadalkii ka soo baxay aysan haba yaraata wax ka jirin, haba yaraata wax ka jirin. Waayo maalmihii ugu dambeeyey xanuunka aad u kacayay. Shalay ugu dambeysa 48,000 oo qofooda ku dhimatay samgar, 42 qofoodna waa ay dhinteen. Waad dareemi karteen, aad buu u kacsan yahay. Dadka uu ku dhacayna waxaa ka mid dad labadii talaal qaatay, talaaladii kala duwanaa ee caalamka laga soo saaray, AstraZeneca, Pfizer, Moderna, intaba dadkii qaatay xanuunka uu ku dhacay. Ninka go'aamada soo saaray waddankan Ingiriiska oo Bojo ama Boris Johnson ee dadka loo yaqaano ayaa isaga waxa uu ka mid yahay dadka karantiinka 10 dayska ku jira maanta, kadib markii xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo sitamaankii hore uu shaaca ka qaaday in la gaaro xilligii coronaviruska laga baxay, laakiinse Ilaahay awooddiisaa badanoo isagaa laga bilaabay, isagii ayaa laga bilaabay. Isaga positive uu noqday, laba mar ayaa la baaray, labada mar waxaa la yidhi cudurka baad qabtaa. Total asaga waaba la xareeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa suna sac ka hor isla joogeen xilligii xanuunka isku arkayay, qufaca, temperatureka, lafa xanuunkii, waana labadii talaal lagu qaatay. Marka yaa lasa dhihin labada talaal baan qaadatay, xanuunka ku sii daynaya. Marka arrimo noocaas ayaa jira. Waxaa jiro wiil Soomaaliyeed oo isagana ka yimid waddamada qaaradda Yurub oo airportka Lagu qabtay kadib markii la yiri residence waddankaana ma lihid. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed Abriil 2 soo gashay waddankan Ingiriiska oo waddan red list ka imaaday, oo iyadana 10,000 oo pound loo soo diro. Warqaddan gacanteeda ku hay. Waxaan maalmahan aamusnaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd warka marka aad sheegayso waa inuu ahaadaa war sugan oo aad bulshada la qaybsan karto. Haddaadan warkii reference aadan u haysanin, wax cad aadan u haysanin, ummadda uma sheegi kartid. Taasna dembi weynay leedahay haddaan u sheego. Marka alxamdulilah, dadka ila soo xiriiray wararka idinkaga hayo ayaaba iska tiro badan. Marka dadka aan residencyga waddankaanu ku lahaynow oo airportkada waddankan Ingiriiska ka soo galaya, waa inaad be careful ka ahaataan oo qofka viisa uu wataa iyo lacagihii waddankan Ingiriiska uu ku joogi lahaa. Ma rabo inaan warkayga iskaga sii dheelo oo haddii Ebraalka noqdo, walow maanta ay tahay maalin cariir ah, maalin cibaado ay tahay, maalin loo baahan yahay in Ilaah subxaana wa tacaala loo dhowaado. I don't know inay ii suurtageli ka doonto wararka dhanka safarada iyo ganaaxan oo dadkii red listiga ka yimid iyagoo waddanka jooga muddo 4 bilood ah kadibna loo soo diray ganax 10,000 oo pound ah. Waa wax runtii laga naxo. Teeda kale, qolooyinkan immigrationka waxay warqadda ku soo qoreen no appeal, appeal kama qaadi kartid, laakiin lawyer nagala hadla, noo soo wac, no appeal, lawyer nagala socda. Marka arrimahan waa arrimo aad u xiiso badan, xasaasi ah. Dad badan oo waxaa jira waddamo red list ka yimaadeen, hotel seexda, laakiinse laga yaabo 3 bilood, 4 bilood kadib in loo soo tuuro 10,000 oo banaan pound oo ganaxa. Marka arrimahaas arrin aad u xiiso badan hadda Ebraal ka noqdo. Hadday maanta ii suurta gasho, way ii suurta gashay. Berito waa yoomal ciid oo aniga ma shaqaynayo oo ma laga yaabo inaan warar soo gudbiyo. Hadday ii suurta gasho maanta isku daya, laakiin haddaysan ii suurtagelin waxay noqon doontaa maalinta ciidda xigtaa, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, anigana Ilaahay i gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaan isku dhaafnaa waa ducada maanta ha lagu dadaalo. Maalinta berirtan waa ciid. Waxaa idin leeyahay kulli caam wa anta bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Waa Saalim Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.